Waxaa jiray wakhti kumanaan sano ka hor halkaas oo dabaysha kulul ee saxaraha ay la lulayeen ciidda dahabiga ah ee galbeedka Afrika, dhul ay ka iftiimaysay qorrax iyo qiiq dahabi ah, ayay dad xooggan, sharaf leh iyo caqiido leh ka dhisteen boqortooyooyin ka mid noqotay mucjisooyinka dunida, taasoo ahayd saldanadii Maali. Sheekadeennu waa mid ku saabsan awoodda, diinta, hanuunka iyo barwaaqada. Waa taariikh uu Alle sare u qaaday, taasoo lahayd cadaalad iyo sharaf. Midaas oo dunida tustay in Afrika aysan ahayn meel madow oo la iloobayo, balse ay tahay ilbaxnimo iyo xikmad mid leh. Ka hor intaan magaca Maali dunida laga aqoon, dhulkan waxaa deganaa qoomiyado kala duwan oo mandiqado kala ahaa, oo ku noolaa hareeraha webiga Niger. Waqtigaas, boqortooyo xoog badan oo la odhan jiray Ghana ayaa ahayd midda ugu awoodda badan ee galbeedka Afrika. Boqortooyadii Ghana waxay xukumi jirtay ganacsigii dahabiga ahaa ee Carabta iyo Afrikada. Balse wakhtigu waa kan wax burburiya. Waxaa dhacay dagaallo, cadaadis Berber ah iyo isqabqabsi gudaha ah ayaa sababay in boqortooyadii Ghana ay hoos u dhacdo. Markaas ayaa meel fog bariga iyo koonfureed ay ka soo baxday boqortooyo xoog leh, taas oo ahayd dhidibkii Maali. Waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray Magon, boqorkii Niani. Wuxuu ahaa wiil la odhan jiray Sundiata. Wiilkaas inkastoo uu ahaa mid curyaan ah, haddana wuxuu lahaa hibo iyo caqli ka sarreeya inta kale. Dhalashadiisu waxay ahayd mid mucjiso ah, waayo waxaa la sheegay in hooyadiis ay ahayd haweeney laga saadaaliyey inay dhali doonto geesi mideeya Afrika. Markii aabbihiis dhintay, waxaa xukunka qabsaday nin kale oo xoog badan, boqorkii Soso. Wuxuu ahaa nin xukun jecel, cadow badan, wuxuuna dulmiyey dadkii mandiqadda. Dadkaas waxay rajo ka dhigeen wiilkii curyaanka ahaa. Sundiata, isagoo Alle u kalsoon, wuxuu bartay inuu socdo, wuxuuna isu abaabulay qabiilooyinkii la dumiyey. Wuxuu isku duubay reer mandiqii oo dhan, wuxuuna dagaal geesinimo leh ku qaaday Samungar. Dagaalkii weynaa ee Kirini ee dhacay sannadkii 1235 ayaa ahaa maalintii uu dhashay magaca Maali. Sundiata wuxuu noqday boqorkii ugu horreeyay ee mideeyey galbeedka Afrika. Wuxuu dejiyey nidaam siyaasadeed oo sharci ah oo la odhan jiray Fayuga. Dastuurkii ugu horreeyey ee Afrika wuxuu yegleelay dowlad ku dhisan xeer, gole iyo cadaalad. Kadib guushii Sundiata, saldanadii Maali waxay noqotay awood aan la joojin karin. Waxay ku fiday dhul aad u ballaaran, laga bilaabo xeebaha Senegal ilaa buuraha Niger. Niani waxay noqotay caasimad, halka Timbuktu ay noqdeen xarumo ganacsi oo dunida caan ka noqday. Maali waxay lahayd nidaam ganacsi. Waqtigaas dahabiga ah iyo addoommadu waxay ahaayeen saddexda wax ee dunida isku beddelay. Carabtii ka imaanaysay waqooyiga waxay keeneen diinta Islaamka, aqoonta iyo dhaqaalaha. Marka la eego xilligaas, Afrika Galbeed ma ahayn meel xiran, waxay ahayd qayb muhiim ah oo ka mid ah silsiladda ganacsiga caalamka. Saldanadii Maali waxay ahayd boqortooyo Muslim ah, balse ma aysan tuurin dhaqamadii maxalliga ahaa. Boqorrada Maali waxay qaateen Islaamka iyagoo dhisay masaajidyo, iskoollo iyo goobaha cilmiga. Magaalada Timbuktu ayaa noqotay xarunta cilmiga Islaamka oo caalamiga ah. Waxaa lagu kaydin jiray kumanaan buug oo qadiimi ah. Waxaa lagu baran jiray fiqiga, xadiiska, xisaabta iyo falsafadda. Culimo Carbeed iyo Afrika ah ayaa halkaas isugu imaan jiray. Waxaa la sheegaa in waqtigaas Timbuktu ay ahayd kutub badan oo ka badan kuwii ku jiray qaaradda Yurub. Markii uu talada qabtay Mansa Musa, saldanadii Maali waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Mansa wuxuu ahaa nin Muslim ah oo cadaalad iyo caqli isku daray. Waxaa la sheegaa in waqtigiisii Maali ay lahayd hanti ay dunida la yaabtay. Sannadkii 1324 Mansa wuxuu galay xajkii caalamiga ahaa ee Maka. Safarkiisa waxaa lagu xasuustaa ilaa maanta. Wuxuu watay tobanaan kun oo askari, Boqolaal fuusto oo dahabi ah iyo kumanaan addoommo. Meel kasta uu maray, Masar, Ciraaq iyo Xijaas, wuxuu bixinayay dahab aad u badan. Masar waxaa la sheegaa in qiimihii dahabka ee hoos u dhacay muddo 12 sano ah. Safarkiisii Mansa, sababtoo ah dahab badan ayuu halkaas geeyey. Mansa wuxuu dunida tusay in Afrika tahay meel hodan ah, xadaarad leh oo Islaamka si sharaf leh u qaadatay. Markii uu ku soo laabtay xajka, Mansa wuxuu dhisay masjidyo waaweyn. Midda ugu caansan waa Masjidka Cheni iyo Masjidka Sankori ee Tambuka. Wuxuu keenay culimo iyo injineero Carbeed si ay u dhisaan magaalooyinkii Maali. Timbuktu waxay noqotay xarun aqoon iyo ganacsi, halkaasoo dahab iyo warqad aqoon lagu kala beddelan jiray. Ardayda iyo culimada ayaa ka soo socday meel kasta oo Afrika iyo Carabta ah. Boqorradii Maali waxay ahaayeen kuwo cadaaladda jecel. Waxaa jiray nidaam garsoor ah oo lagu yaqaanay Manden. Xeerkaasi wuxuu dhigayay in qof walba uu leeyahay xuquuq, ha ahaado addoon ama xor, nin ama naag. Wuxuu ahaa mid ka horreeyay xeerarka xuquuqda aadanaha ee Yurub. Saldanadii Maali waxay ahayd meel lagu yaqaan cadaalad, amni iyo nabad. Ganacsatadii Carabta waxay yidhaahdeen Afrika Galbeed waa dhul Ilaahay barakeeyey. Markii Mansa Muuse dhintay, awooddii saldanadii Maali way hoos dhacday. Boqorradii ka dambeeyey ma aysan awoodin inay maareeyaan dhulka ballaaran. Dagaallo gudaha ah, qabiilooyin iskaashaday iyo soo bixitaankii saldanadii Sangoshi ayaa sababtay in Maali ay si tartiib tartiib ah u daciifto. Markii la gaaray qarnigii 15aad, saldanadii Maali waxay lumisay in badan oo dhulkeedii ah. Kuwii kale waxaa qabsaday boqortooyooyin kale. Inkasta oo ay burburtay, haddana saamayntii saldanadii Maali ma aysan dhiman. Waxay ahayd astaanta Islaamka ee galbeedka Afrika, waxayna ahayd ilbaxnimo dhiirigelisay boqortooyooyin kale sida Sangoshi iyo Borni. Magaca Maali wuxuu weli ka muuqdaa dunida maanta, isagoo xambaarsan xusuusta geesiyaal iyo aqoon-yahano kuwaas oo dunida ka soo teliyey. Sheekada saldanadii Maali waa sheeko ku saabsan himilo, aqoon iyo Alle ku kalsoonaan. Waa sheeko xasuusinaysa in cadaaladdu ay dhisto ummad, dulmiguna uu burburiyo boqortooyooyin kasta. Weli waxay ahayd xusuus aan marnaba la tirtiri karin, sababtoo ah waa halka ay Afrika ka muujisay awooddeeda, Islaamkuna ka muujiyey iftiinkiisa. Saldanadii Maali ma ahayn oo keliya boqortooyo, waxay ahayd iftiin Islaami ah iyo Afrika ka dhigtay meel dunida ku faanto.